Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel walba aad joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiin Leyla Binti Ibraahim oo idiin wado muuqaal kale oo cusub. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay ugu horeyn Ramadaan kariim, soo dhawaada. Alaabo yar aan soo iibsaday aan ugu talagalay Ramadaanka, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waa wax yaroo iska basiid ah, balse waxaan niyeystay inaan idinla wadaago. Ugu horeyn, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, kadibna gambaleelka taabo suu kuugu soo dhaco cashar walba oo cusub. Haddana daawasho wacaan, alaabta xoogaa idinkala dhigdhiga, idinkala tusaa insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa kaloo inoo xiga saxmankan, isagana waxaan kasoo qaatay afar xabo oo xoogaa oo qayaas ah. Waa ujeediin, labadan xabana way waaweyn yihiin kisto, ayagana lix xabaan kasoo qaatay hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa asxaabteyda. Meeshaan waxaan ku haystaa burushkii oo siliconka ahaa, waa miikowgii siliconka ahaa iyo burushkiisa oo isagana silicon leh ah aan soo qaatay. Waxaan kaloo soo qaatay geedkaneeto, yaa yaqaano rootiga slideska aa lagu samaystaa geedkan. Keeg waa ku sameysan kartaa, foornada loogu talagalay, rooti waa ku sameysan kartaa. Waa idin soo geli doonaa anoo wax aan ku sameynayo insha Allah, waa ka faa'iideysan doontiin. Waxaan kaloo soo qaatay qaandooyinkan oo iyagana silicon ah, waa kaasaa, afka hore silicon ay ka yihiin, iyo midkan kaleeto oo isagana silicon leh ah. Iyo waxaan kaloo soo qaatay qaandadan oo shurbadda aad ku darsan kartid, waxyaabo badan ay kuu anfaceysaa. Waa ila arki doontiin iyadana anoo isticmaalayo hadduu Ilaahay karaali noqdo. Geedkan isagana waa geedka oo biisaha lagu jaro, buskud goosgooska, wax badan oo isagana uu iga saaciidayaa oo ii qabanayaa. Isagana waa ila arki doontiin anoo isticmaalayo. Caano miirahaas, caano miiryaalkan way kala sees weyn yihiin. Ani marka hadda seeskaas yaraan soo qaatay ay ugu filan. Waxaan kaloo soo qaatay digsigaas, isagana digsiyaalka oo waxaa waaye oo silicoonka ah oo maaragtay aan waxba ku dhageynin uu kamid yahay. Marka waa kaasaa, waxyaabo badan aa ku sameysan kartaa, furuudka oo la karinaayo sida kastarka, waxaan ku dhahay waxyaabo badan adi aa uu kaa saaciidaya. Marka isagana waan kasoo helay, waan soo qaatay. Inta inoo dhig. Waxaan kaloo soo qaatay labadan bakeeri, isagana waa bakeeriyaalka oo furuudka loogu talagalay. Waan idin tusayaa. Waan kasoo helay isagana, waa ujeediin sidaasuu u yaalaa. Waxaan umaleynayaa inaad si fiican ugu jeediin. Marka isagana laba xabaan kasoo qaatay. Ma iska soo badinin alaabta maadaama ay waxyaabo kale guriga ay iska yaalaan, haddana inaan iska soo badiyo waan diidanaay. Marka waa kaasaa, adiga wax yara oo iska basiid oo igu yara filan aan soo qaatay. Meeshaan waxaa ku jiro isagana waa geed yar oo iska decoration ah oo maasha Allah waan kasoo helay isagana. Waa kaasaa, maxaa isleedahay wuu ku anfici. Marka waa kaasaa, isagana waxaad ku shubanaysaa sokortoo kale aa kusoo shubanaysaa haddii gaxwo aa cabeysiin, haddii xaajiga. Waa kaasaa. Waxaan kaloo soo qaatay bakeeriyaashan oo lamaanayaasha ah, aan ugu soo talagalay xaajigayga aniga markaan keligeena aan ahay inaan maaragtaahay aan ku gaxweysano ama aan ku shaaxiyeysano. Marka waa kaasaa, iyagana waa bakeeri iyo qaandadiisa. Saxan yariis wuxuu wataa, marka seesarkaad ku diyaarinaysaa. Waa kaas, qaandadiisana waa kaas. Haddaa rabtidna maaragtaahay daboola ugu dhigay, mafahante? Markaasaa Isug camal ma jirto, isug idoo lagu dhahay camal daboola ugu dhigaysaa, ma fahante? Marka waa kaasaa asxaabteyda, kanna waan kasoo helay, isagana waan soo qaatay. Marka waa kaasaa, shay walba hadda meeshiisaan ku celinayaa. Waxaan kaloo soo qaatay isagana garaafahan, caag waaye, garaafahan dhala ma ahan. Marka waan kasoo helay isagana, wuu ila soo qurux badnaaday. Waxaan filayaa inaad arkoosiin. Marka waxaan kaloo kasoo helay galaasmankiisa, galaasyo saas u qurux badan oo gaagaab uu wataa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, wuu isoo cajabiyey. Miiskaa ku diyaarisid, waxaan ku dhahay looma noqdo. Ani ahaan uu ila soo qurux badnaaday. Marka afartaas xabo isagaa wato, afartaas kalena waa garaafo kale oo maaragtay meesha adeegi aan ka gadanayay oo garaafihiisaa jabay, laakiin afarta xabo galaas anaa iska soo qaatay. Waa hadda sideed galaas iyo hal garaafo isku noqonaa. Marka garaafooyin kale ii yaalo aan galaas ugu dhiganaya. Marka sidaasaan usoo qaatay isagana. Waxaan kaloo meeshaan ku haystaa bakeeriyaal, bakeeriyaasha caadiga ah waa fahmi kartiin, waxyaabaha oo sharxaad sharxaad iyo ay ku badan yihiin. Bakeeriyaasha ma jeclihi ani, bakeerigan liishahan jeclahay, ayagoo gaduud ahna way ii yaalaan. Hadda noocan waa kusoo darsaday. Marka kan waa iska caadi, waxyaabaha naturalka uu kamid yahay oo qof walba isla wada kaseeno. Waxaan kaloo meeshaan ku haystaa baaquligan, isagana waa baaquliyaashii hadaay aa idin tusaayay oo shurbad aan ugu talagalay niidhahaya camal waaye. Marka kanaan hadda aniga aan timirta aan usoo qaatay, markaasaa waxaan rabaa inaan timirta aan ku diyaar gareeyo. Timirta xataa waxaa jirta qaab oo loo diyaariyo oo maaragtahay oo si casriyeysan loo diyaariyo, iyadana waa idiin soo geli doonaa videogan, videoga xigaan kasoo dhiga hadduu Ilaahay idmo. Marka baaquligaan aan usoo qaatay inaan timirta aan ku diyaar gareysto insha Allah. Marka waa kaasaa asxaabteyda, ila socda. Waxaan kaloo meeshaan ku haystaa weli lamaanayaashiyaa socda, ma fahanteen? Bakeeriyaashan waan kasoo helay isagana, fruutka, cabitaanada waa loogu talagalay, milk shake, cabitaanada full creamka oo maaragtay tubada la suraayo kale. Waa kaasaa. Waxaan ku dhahay xaajiga iyo xabadiisa si kal iyo laab ah markay u cabitaaneysanayaan oo kale, ma fahante? Halaasna waa kaftan asxaabteyda. Marka waa kaasaa bakeeriyaashan, ayagana waan kasoo helay, waan soo qaatay, soo cajibiyeen. Idinkana waxaan umaleynaya inaad ka hesheen. Waxaan kaloo soo qaatay saarahanito, waa laysku gadaa, sid waaye. Marka wuu ii yaalay sakbadan, way ii taalay maaragtaahe oo hilibka lagu jaray iyo basasha iyo waxyaabahaas way ii ooshay, balse hadda kuwaana aan soo baxeyna aan soo qaatay. Marka maqastaas oo kale way anficee markaa xalwada samaysatid ama laa ku jaranaya. Mindidan basashi waxaasay kaa saacidey. Adiga mindiyaasha kule waa loo baahanaa ma hooy kan waxsaasay kama soo bixin, waan kasoo helay isagana, waan soo qaatay. Meeshaan waxaa kaloo ii yaalo tarmuus, wuu ii yaalay, balse halkaas xabaa iskaga soo darsaday, isagana waan kasoo helay. Waa kaasaa tarmuus shaax waaye, kan waa wada taqaaniin. Waa kaasaa noocaasiit waan kasoo helay isagana. Isigana alaabaha naturalka uu kamid yahay oo qof walba uu maaragtaye yaqaano. Wixii lasoo gaday uu kamid ahaa ma aho, waaba nila tusooyaa, toosaa niila tusaa, ma fahamte? Marka waa kaasaa. Waxaa kaloo meeshaan inoo yaalo alaabahaneeto Waa alaabihii oo buskutka marka aad sameysanaysid aad decoration ugu dhigan lahayd. Waa kan noocan, nooca xidigta waaye. Noocan loofuu kuu jaraa. Kan fiyooro doonida ku sameysan kartaa, buskudaa ku jaran kartaa. Kanna waa nooca wejiwejiga ahaa, keegi waxyaabahaas decoration ugu sameysanaysaa. Ayagana waa arki doontiin anoo wax ku sameynayo, waa idiin soo gelinaa insha Allah biidn Illaah. Alaabtaana idinkaga dhaco. Alaabtan waxaa waaye alaabta dhalada oo foornada loogu talagalay. Wax walbo aa ku sameysan kartaa. Mashbeel maa la dhahaa, ma aqaanay, basta huris, basta alforno. Waxaan ku dhahay waxyaabaha foornada u baahan oo maaragtaay, sida malwax la foorneynaayo, baasta la foorneynayo, bariis alforno, wax dhan adiga everything oo u baahan foornada wuu kaa saaciidayaa. Marka dhaladan idana taas saas awageeda usoo qaatay. Marka inta inoo dhig. Meeshaanito waxaa ku jiro isagana waa birta buskutka, intaan oo shay ay wadataa. Marka waa idin tusaa iyadana. Waa kaasaa. Waa kaasa asxaabteyda. Marka waxaa sida loo isticmaalayo waa kaasa, intaasoo shay ay wadataa. Kan waa isaga decoration, kana waa nooc kale, kana waa sidoo kale. Waa kaasa, Soomaalida hadda noocaasay wada yaqaaniin oo buskud dheerdheerka lagu sameeyo. Marka intaa gelinaysaa, dabadeed meeshaanaad ku xiraysaa. Halkaas maxaa arkaysiin buskudka inuu isku toosay, soo maaha? Markaas marka waxaa sameynaya buskudka inta ku shubee, burkii cajiinkii markaa soo qastid intaa ku shubee, meeshaana haddana waa xiraysaa. Marka tartiib inta le riixriixay, markaan markaas meeshaasaa riixriixaysaa, buskudkii meeshaasuu kaaga soo baxaya. Marka waa kaasa asxaabteyda, isla socod wanaagsan. Waa ila arki doontiin isagana anaa wax ku sameynayo. Qaybtaas waa idin tusay. Qaybtan marka isagana keega lagu sharxaa, haddaa rabtid buskudka ku sharxan kartaa. Isagana waa kaasaa, waxay waa intay ku sawiran yihiin waa geedaha kii magaca lagu qoraayay iyo waxyaabaha kale oo decorationada ah waaye. Marka isagana qaabka loo xiraayo idin tusi doonaa. Waa kaasaa, meeshaana fureysaa. Hadda ugu horeynkii magaca lagu xirayaa soo qaatay, waan ku xiray. Kadib intaan saara, haddana intaan kasoo gelinaa, ma fahamtay? Kabacdi haddana intuu kusii xirmaa. Waa bir yar oo adiga wax walba kaa saaciideyso. Waa kaasa, keegaa rabtaa marka inaa oo kuu diyaarsanaya rabtaa inaad decoration gareysatid, magacii iyo wixii aa ku qoranee. Halkaas saasaa ugu qoranaysaa. Waa alaab yar oo easy ah, maasha Allah. Aniga waan kasoo helay, way isoo cajibisay, waana soo qaatay. Marka waa kaasa asxaabteyda, qaybtana meesha aan ugu baxno, gadaalaan ka xirxiranayaa. Waxaa inoogu dambeeyo oo idin tusaaya alaabtan iyadana. Mindidan waxaa waaye mindida oo kariimka lagu marsado keega. Kana waa badiilkii yaraa oo markii la jaro lagu qaadayay. Badiil la iska dheh, magac kale ma u kasaayey. Intana maxaa iigu jiro? Saxanka yar oo decorationka ahaay oo maaragtaahay keega la saarayay aa iigu jiro. Marka waa kana asxaabteyda, kana u dambeeya hadda waxaa idin tusaaya. Waa kaasaa, waa afaarihii maaragtaahay oo keega markii aad sameysid maaragtaahay isku daboolka lahay. Isagana waa soo qaatay. Markeygii hore saxan caadi iska isticmaali jir, laakiin hadda kanaa soo qaatay.
Waxaan kaloo idin sheegayaa keega iyo waxyaabahaas waan sameeyaa, dalabaadaan ku sameeyaa. Ninkii rabana wuu soo dalban karaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka halahaasna ila socda, ila ogaada. Marka mindiyaalkanna idin kaga dhaco. Mindidan waa mindida markii oo maaragtahay keega oo creamka lagu sharxaayo oo lagu liisheyn lahaa. Kana kuu soo haray oo kii maxaa u egyahay isdhehay hadkan makhorof le muuqo makhorofkii shamiidadii wax lagu marinayo. Okay, asxaabteyda, waana waqtiga ka dhuminin. Kanna waa markii maaragtahay keega la jaro aad jartid, yani markii sida yariska oo sida dadka oo xalfadaha dhiganaya afka iskugu gelinaya kama wado. Markii saas iyo saas loo jaro, waa bahalkii saas loogu soo qaadi lahaa oo saxamanka yaryariiska lagu sii saari lahaa, ma fahanteen? Marka asxaabteyda, waa kaasaa videogan. Haddii aad ka hesheen, like saara, subscribe-na ha iloobina, sidoo kale share inaad dhahdaan ha iloobin. Videogan ilaa iyo mid kale oo xigo intaan kaga kulmeynana, waxaan idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad, insha Allah.